Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadeennii taxanaha ahaa ee aan ku eegeynay xaaladda iyo dagaalada dalka Ukraine. Haddaba tani waxaan ku eegeynaa dowladda dalka Ukraine oo sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay weerar xoogan ku qaaday saldhigyo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine, qeybta ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Ruushka. Welibana waxaa la warinayaa in goobaha ay duqeeyeen ciidamada dalka Ukraine ay isa soo tirayaan oo qaarkood xitaa khasaaro uu ka dhashay. Madaxweynaha wadankaasi waa dalka Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa isaguna ciidamadiisu u sheegay in si weyn ay ugu dadaalayaan ka guulgaaridda ciidamada dalka Ruushka ee dalkooda ka soo duulay. Ilo muhiima oo dhinaca sirdoonka ayaa tebinaya in dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ka adag kuwii hore. Ciidamada Ukraine hadda waxa ay bilaabeen in markaasi ay si toosa ay weerar u soo qaadaan, iyadoo markii hore ay ahaayeen oo keliya kuwo difaaca ku jira. Ukraine hadda waxa ay sii sheegaysaa in ay diyaar u tahay in dagaalka ay sii wado si walbo ay xaaladu ahaato. Muuqaalo la baahiyey ayaa laga arkayaa iyada oo ciidamada dowladda Ukraine ay duqeymo ka geysanayaan goobo markaasi ku yaala gobolka Donetsk la yiraahdo. Afhayeen u hadlay Ukraine ayaa yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan caddayno sharci ahaanshaha, inaan xaqiijino Yukreenteena oo xur ah. Midowda Yurub iyo guud ahaan saaxiibadayna caawinaya waxaan kaga baahannahay," ayuu yidhi, "oo keliya waa hubka. Annaga ayaa iska difaacayna gardarada Ruushka, diyaarna u ah," ayuu yidhi, "dagaalkaas, laakiin waxaan ka codsanaynaa saaxiibadeenna oo keliya in hub ay nooga deeqaan." Haddana inkastoo Ukraine warka ay sheegayso uu muuqdo mid brobaganda ah, islamarkaana aanay ku aadin awoodda dowladda Ruushka, haddana laga haysto dalalka Ukraine qaybta ugu muhiimsan ayaa wararka ku saabsan arrimahaasi ay si weyn u soo kordhayaan. Ruushka hadda waxaa muu muuqanaya in ciidamadiisu aanay welwelka diiradda u saaranayn, ha yeeshee diyaaradihiisa dagaalka iyo hubkiisaba uu u diyaarinayo sidii uu isaga difaaci lahaa kuwa NATO. Dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, dad badan oo rayda ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Tusaale, dowladda Ukraine waxa aan idhaahdee dowladda Ruushku waxaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay bartilmaameedsadeen goobo muhiim ah oo dad shacaba ay deganaayeen, si gaara gobolka Donbas la yiraahdo. Waxaa kaloo la warinayaa in markaasi weeraradaasi ay khasaaro geysteen, iyada oo weliba ay xusid mudan tahay in dagaaladu ay ahaayeen kuwo kafuula kafuula. Ciidamada dowladda wadanka Ukraine waxa ay si weyn isugu dayayeen maalmihii lasoo dhaafay ugu yaraan in ay hakiyaan duulaanka xoogga leh ee dhinaca bariga ka soo socda. Sidaasi si lamida ciidamada dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaguna gebi ahaanba dhulka dhigay sarooyinkii iyo daarihii dhaadheeraa ee ay macquulka ahayd in ay ku gabadaan ciidamada wadanka Ukraine. Gantaalada ama gantaalada ay aadka u xooga badan ee dagaalku ay ku horgofayaan kuwa Ruushka ayaa walwal iyo dhibaataynteeda leh ka abuuray gudaha dalkaasi. Sawiro uu soo qaaday muuqaal baahiyaha Aljasiira la yiraahdo ayaa waxaa ka muuqanaya dumar daa ah oo lagu qiyaasayo tusaale ahaan da-doodu inay tahay 60 ilaa iyo 70 intuu u dhexaysa oo ilmeynaya, kuwa oo ay ka muuqatay marxaladahooda marka la eego kuwa markaasi aad u dhibsaday jugta dagaalka iyo dhawaqa madaaficidu intuba.
95 maalin wax ka badan oo ay Ukraine wajahayso dagaal toosa ayaa haddana dhinaca kale waxaa muuqanaya in ilaa iyo hadda ciidamada dowladda Ukraine goob keliya ay ka qabsan waayeen kuwa Ruushka, marka laga reebo meelaha Bucha ay ka mid tahay oo ay isaga baxeen ciidamada Moscow. Dhinaca kalena waxaa soconaya iskudubirid aad u xoog badan oo dhinaca ciidamada ah oo ay iminka Ukraine ku howlan tahay. Hub ugu yimid dhinaca iyo dalalka reer galbeedka ayaa sheekada ka dhigaya mid sare u sii qaadaysa, oo Ukraine hadda waxaaba ay qorshaha ku darsanaysaa duqeymo dheeriya oo ay Ruushka u geysato. Haddii gantaalada dowladda Ukraine ay dunida siiso, islamarkaana Ukraine ay ku weerarto bartilmaameed ku yaala gudaha waddanka Ruushka, taasi waa hubaal in dunidu dagaal toosa uu ka dhici doono, Yukreenna ay wajihi doonto tiro hubka nucleerka, iyadoo dowladda Ruushkana markaasi ay suurtagal tahay in dunidu ay tallaabo ka qaado. Dhinaca kalena dowladda waddanka Maraykanka ayaa iyana isku dayeysa in ay dalka Ukraine siiso gantaalada masaafada dheer isaga gudba ee qaarad tu qaarad wax ka duqeeya, laakiin arrintaas yeelkadeeda iyo booskeeda ha joogtee, waxaa la isweydiinayaa dhibaatada adag ee ka dhalan karto. Dowladda Maraykanku waxaa sheegtay in ay jeclaan lahayd in Ruushka ay markaasi diyaaradihiisa dagaalka iyo gantaaladiisa oo dhanba hub lagaga hortegayo ay Ukraine siiso, laakiin Maraykanku waxa uu welwel ka muujinayaa kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa in dowladda Ukraine aan hubkaasi ku weerarin gudaha dalka Ruushka. Taasina waa waxaa dhibaatada iyo kalsooni darada u keenaya in dowladda dalka Ukraine markaasi looga deeqo hub noocyadiisu ay aad u kala duwan yihiin. Dhinaca kalena dalalka reer galbeedka ayaa si weyn isugu khilaafay cunaqabateyn lagu soo rogi lahaa Ruushka. Waddanka Hungary la yiraahdo ayaana sheegay in marna aanay ogolaan doonin cunaqabateyn lagu soo rogo duulaanka Ruushka dartiisa ee uu Ukraine ku qaadayna aan Raashiya loo ciqaabi karin. Dalalkii reer galbeedka ee ka madaysanaa ama la moodayay in ay ka madaysan yihiin dagaalka dalka Ukraine ayaa hadda iyagiiba ay dakana isku haystaan. Xaaladda dagaalka dalka Ukraine iyo isdabajoogsiga dhinaca hubka iyo tartanka madaaficida, cidina hadda weli waa ku dhici leedahay in Ukraine inta la siiyo gantaalada ay tayadoodu sarreyso dabadeedna ka jawaabto oo ka falceliso. Taasi waxay u muuqanaysaa in dowladda Ruushku aanay hub ku yarayn, duniduna ay u diyaar garoobayso dagaal saddexaad oo qaxootiga caalamka ka dhigi doona mid saxana. Qaramada Midoobeyna waxay u badan tahay in la ilaawo mar haddii dalalkii ugu xooga badnaa ay fooda isdaraan. Haddii Ruushka, reer galbeedka iyo NATO ay weeraraan, dagaalku bartaas oo keliya kuma ekaan doono, waxaana dowladda Ruushku ay durbaba heli doontaa saaxiibo muhiima oo ay ka mid yihiin ama ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi, Eeraan iyo dowladda Shiinaha lagu daray Hindiya. Bakistaanna waxay u dhowdahay in iyana ay soo raacdo, inkastoo xaaladeedu ay taasi ka duwan tahay. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ayaa gaari kadha mid aan ku talagal ahayn aanse loo malaynaynin. Waa hubaal in hubka nuyukleerka la isku hurgufi doono, dalalka caalamkana aanay jiri doonin mir badbaado oo dowladnimo isku xoogeysata. Waa run in Madaxweyne Vladimir Putin tiro dhowr mara uu ku hanjabay in gebi ahaanbu uu baabi'inayo waxaa ka soconaya waddanka Ukraine, iyo waxaa kale uu sheegayaa in dunidu colaad iyo nabad intuba ay ka goodo Raashiya, labaduba midii laynoo horseedo ayaan albaabkeeda garaacaynaa, ayuu horay u yiri Madaxweyne Vladimir Putin.